Assalaamu calaykum. Waxaan weli dhexda oga jirnaa Asmaa'ullaahi alxusnaa. Maantana waxaa maceenna ahaaday ismiga Ismullaahi Alcaliy, ismiga Ilaahay ee magaciisu yahay Alcaliy. Ismigan wuxuu u suubadaa inay ku wardiyaan caalimka ama daalibka, ayagoo weliba ku darayo ismiga kale ee Caliima, ayagoo dhahayo yaa Caliyu yaa Caliimu. Sidoo kale qofkii doonayo haybad iyo sharaf in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku manaysto, ha akhriyo ismigan isagoo ku darayo yaa Caliyu yaa Cadiimu. Sidoo kale qofkii guurka ku adkaado ee qora, akhriya, xambaara, wuxuu Ilaahay u yasiraa sawj Saalax ah oo wanaagsan biidni illaahi tacaala. Sidoo kale qofkii leh deris xun ama saaxiib xun, ha akhriyo ismigan isagoo u niyoonaya inuu Ilaahay hagaajiyo deriskaa xun oo uu ka dhigo deris wanaagsan, ama saaxibkaa inuu Ilaahay hagaajiyo oo uu ka dhigo saaxiib wanaagsan. Wuu hagaagayaa deriskii ama saaxiibkii, wuxuuna noqonayaa mid kula heshiiyo biidni illaahi tacaala. Intaasaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaagsado, waadna mahadsantihiin. Channelka subscribe ku sameeya, like-ta riixa, siina share gareeya. Haddaad naga daawanayso xagga TikTokgana, share-ta iyo followga iyo love-ka waa xaggaaga, kuuma tilmaamayo, waadna ku mahadsantihiin. In badanoo idinka mida way sameeyaan. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa walaalahayga aan jeclaayow. Waxaa kaloon soo kordhiyey blog, bloggaasna waxaa la yidhaahdaa Iftiinkeenna. Sidoo kale waxaan kusoo qoray korkiisa, ayaan kusoo qoray videogan korkiisa ciwaankiisa. Haddaad u baahan tahay waa geli kartaa. Fawaa'id fara badan oo intan ka badan haddaad u baahan tahay, insha Allahu tacaala, waa meel kuugu habboon inaad soo fiiriso oo aad soo aragto, insha Allahu tacaala. Haddii kadibna waan soo dhigi doonaa waxyaabo biidni illaahi tacaala fawaa'id ah. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaagsado. Aad baana idiin salaamaya, in badan baan idin salaamaya walaalahayga aan jeclahay. Meel kastoo aad joogtaan waad salaamantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.